Bismillaah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaray xarunta Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho oo guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku shaqaynayaan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta shahaadadii qaatay. Waxaan rajaynayaa in kulankan kulanka ku xiga uu noqon doono halka lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan rajaynayo in ay xildhibaanada Jamhuuriyadda ee labada aqal, ee Aqalka Sare iyo aqalka Golaha Shacabku, ay qaadan doonaan go'aan taariikhiya oo saamayn doona boqolaalaha sane ee soo socda nolosha shacbiga Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa inay go'aan taariikhiya qaataan, ayna wax walba ka hormariyaan maslaxada shacbiga Soomaaliyeed, iyagoo ka fakaraya inay horseedaan noloshii ay tafiirta iyadu ku noolaan lahayd qaabkaan u qaabayn lahayn. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.